Suugaan baa jiri jirtay, waa tii dee jiri jirtay: rag iyo dumar baynu ne, haddaanu daryeel bahayn miyay daawaba jirtaa? Dardaaran hadduu ka rabo jacayl, waa tii ahayd. Waxaa kaloo jirtay hablaha soo heriyey oo gurig inamay weligood basheeda ka eegan jireen, laakiin inamadii ma fahmayaan. Way soo heeriyeen, reerkii bay yimaadeen, inamadii baa u yimid oo iyaga laftoodii loo socday baa yimid. Waxay maxaad dee doonayseen? Iyo warrama, reerihii ka warrama. Markaa waxay tidhi inantii: haddaad geed meel ka beertood, garaaciyo guduna diidood, guyaal badanaad sugaysay, markuu goniisu taago, halabkaa guudkiisa saaran, indhaha gacaltooyadood galladaa ma ku sabi kartaa? Muxuu yidhi inankii? Ma garan sheekadaa guntane, haysoo guud marine, maahmaah waa laga gudbe. Haddaad geedi meelu tahay, haddaad u goon leeday xaajo, intaan gaadhigu dhaqaaqin meel baan yara gaadhilaa, ha soo gaangaambinine. Eg, waa sheeko dhacday, qisooyin dhacay weeyaan. Inantii kale hadalkiiba sartay, waxay tidhi: hadalku geeskama raree, warkuba waa gaabanye, xisaabtawgee ka goo ayaa dibu gurashale, jacaylkiibaa gabladay, dunidu waa galab carow, geeriya geed baa jire, geesunbaa loo dhacaa, gelbiska idinka haye, goormaa wadaa qalgala, goormaa goormaa. Eg, waxaan waa wax taariikhoo soo jiray in la isxifaaltameeyo. Rag dumarkuna had iyo jeer waxay ahaayeen kuwa iyagu naftooda guur la doonaya ee wanaag la doonaya, oo waa tii ay ruwaaddii Doob Qalanje ay ku jirtay: qarni weliba sabankii, qoraxiba dharaarkeed, qaalin weliba awrkeed, annaguna qorshaha guur qabanqaabshe, qodobada lagaal kumo qaban qaabsha waa wiiley, doob qaan gaadhay waa guuni yah, ninkay hawlii qabyow tahay ka fadhiya maquusba, doob qalanjadiisii gabay mada lagu khasaaraa, quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sidanaa, haddaydaan wax nala qaban, mara qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay. Maxay hablahaasi doonayeen? Guryo ay ku raagaan bay doonayeen. Isna muxuu yidhi? Qisadiyo ujeeddadu ma isqaaliyeya, dariiqudha ma qaadna, haddaad qalad u fahanteen miyaan idin qasbayna. Marka waxa weeyaan, dumarku ha noqdaan mar walba kuwa iyagu wanaagga iyo sabaha beeraye. Annagu dumarka col lama nihin, anaaba ka dhasho ka soo jeeda, dhibaatadooduna way damqaysaa, laakiin waxaan jecelahay dee adduunyadu ma wada wanaagsana, mana wada xuma. Idinku had iyo jeer eg, adigoo cimrigaagu waa gelin hore 50 intaanaad gaadhinba saliidda waad goosatay, soo maa? Dumar haddaad tahay. Laakiin ninkii ilaa 100 jirkuu dhalaya, aduu weel samayso,